Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan stuudiyaha telefishinka qaranka kula yeelanayno Abwaan Sharlaawe oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ugu firfircoon baraha bulshada kuwooda caanka ka ah, isla markaana ka qayb qaata horumarka wadanka iyo sidoo kale dowlad dhiska ka socda Soomaaliya. Abwaan Sharlaawe, soo dhawow, waan kaaga mahad celinaynaa inaad barnaamijka nagala qayb qaadato, waraysi gaarana siiso stuudiyaha telefishinka qaranka aan kugu marti qaadnana noogu timaado. Marka xigta, Abwaan Sharlaawe oo aniga iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku yaqaanaan, ku bilow magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg.
Liban, aad mahadsan tahay adiga iyo saaxiibada TV-ga qaranka iyo sidoo kaleeto raadiyahaba, waa idiin mahad celinayaa. Intaa ka gadaal, magacayga Maxamed Cali Mara la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed dalkan ku dhashay, kusoo barbaaray, wax kusoo bartay, ilaa aabbo ku noqday. Marka waxaa si kooban hadda waxaa ku dhihi karaa aabayaasha Soomaalida ka mid ah.
Maasha Allah. Waa tahay Abwaan, waxaa ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha aada wax ugu baahisa, idigoo ka hadlaya xaaladaha wadanka iyo horumarada weliba xoogga saaraya. Waan kugu dhiirigelinaynaa taas. Marka xigta, dhowaan waxaa sameysay, Soomaaliya waxay ku jirtaa toddobaadka xorriyadda, hees ka mid a kuwa ugu saameynta badan ee sanadkan xorriyadda Soomaaliya lagu xusayo. Maxaa kugu dhiirigeliya inaad sameysay heestaas?
Liibano, marka laga yimaado waajibaadka guud oo qaranka naga saaran, qof walba Soomaaliya muwaadina dalkan xaqno isna xaq uu ku leeyahay, dalkuna xaq uu ku leeyahay. Marka laga yimaado waajibaadkaas oo ifaraya dalkayga wax kasta uga qayb qaadan karo inaan uga qayb qaato, waxaa jiray dhowaan soo jeedin wasiirka guud oo wasaaradda warfaafinta uu dhammaan dhalinyarada baraha bulshada wax ku baahiya, hal abuurada wax dhan u jeediyey, oo ah in si guud looga qayb qaato, haddii Ilaah ku idmaayo, toddobaadka xorriyadda oo runaantii la filayo inuu sanadkan ka duwanaado sanadadii hore. Anagoo ka jawaabayna baaqaas iyo codsigaas, shakhsiyan ayaa jeclaystay inaa heestaas, haddii Ilaah ku idmaayo, qarankayga u hibeeyo. Intaa kadibna kooxda Hidda u dhiibo. Runaantii si fiican uga soo baxday, hadday ahaan lahayd luuqdii, hadday ahaan lahayd muusigii, laxankii, la dhihi karo dee heesta ayaga macno u yeelay. Marka halkaan ka salaamaya saaxiibadii ayaga.
Maxaa ku dooratay Hiddo? Kooxo badanaa jira dabcan.
Walaahi horta markii laga yimaado Hiddo, waa kolley dooq gooniya hadda iima lahayn oo kooxo badan oo qaranku leeyahay, laakiin waa saaxiibadii ugu dhowey markaas fariinteedu gaari kartay ahayn. Marka sidoo kale waxaa jiray culays guud, waxaa jiray dee abwaankii dhan oo kooxda xoogaa shil galay. Halkaana laftikee rabaa inaa idhaahdo Ilaahay caafimaad ha soo siiyo. Marka kooxdu laftikeedu hiilay u baahneed oo marka waxaa dhihi kara waa iyada u mudneed inay heestaas yeesho.
Maxaa feedback ah oo aad ka heshay marka heestaas, saameynteeda bulshada Soomaaliyeed ay ku dhex yeelatay?
Walaahi feedback aada u wanaagsan oo dee heestu waxay noqotaba intaa filayna in ka badan ay gaartay, ilaa heer ajaanibay gaartay, international la dhihi karaa heestu. Dadka Soomaaliyeedna waxaa moodaa inay moogtahay heesuhu kuwana waa la sameeyaa, kuwana qalbigaa laga sameeyaa. Hees marka qalbiga laga sameeya, qalbigaa laga dareemaa. Marka heestu waxay noqotay hees qof kasta oo dhegeysta oo qalbiga ka dareemayo. Runaantii dhiirigelin badan oo wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin kuwo kalea kaa sugaynaa aa ka hel. Runaantii waan igu dhiirigelisay, haddana diyaar oo ah inaan boqolaal kala sameeyo.
Waaya, markii laga soo tago heestan oo toddobaadkan soo baxday, horta marka hore erayadeedii maxaad naga xasuusi kartaa?
Heestu waa hees horta la dhihi karo heesuhu, ma ogtahay, wadiiqooyin loo maray leeyihiin. Heestu hees waa cashar ahaana ugu talagalaba inuu macalin iyo ardadiisoo kale isaga jawaabayaan. Heestu su-aalay ku bilaabaysaa. 26-kii Juun 60-kii ma xorownay leedahay, waa su-aal sidaa arkaysid. Luuli kow ma israacnay, ma iska saarna lugooyo. Jawaab ay bixinayaan wiilashu ay leeyihiin: laas baan ka waraabnay, ka ladnaana gumaysi, la sinaana adduunka dowlad baanu lahaan. Way macnaheedu tahay markii la gaaray xilligaas oo gumaystiya iska saarnay, waxaa yeelanay laas. Laas waa taqaanaa, meel dee Waa dharagnay ha dee ummadiiba hantidoodii iyo xooggoodii iyo waxooda dhan gumaysiga ku shaqaysanayay.
Biyo ku jiraan.
Marka markii ay xornimadii heleen, ayagaa wixii dee waa waraabeen oo way dhargeen, oo haddii Ilaah ku idmahayo dowladay yeesheen oo adduunkay la sinaadeen. Marka waa hees sidaas ku socoto dee, su-aal jawaab, su-aal jawaab, su-aal jawaab oo taariikh ah sidaas ku socoto.
Oo toddobaadkan ay soo baxday, dabcan annagana waa aragnay sida ay u baahday oo dadka ugu horreeya baahiya SNTV aan ahayn. Haddana ma jiraan heeso hore aad samaysay hadda kadib qorsheynayso?
Walaahi way jiraan heeso hore. Hees waxaa jirta oo dadka Soomaalida dhan ugu yaqaanin oo mararka qaar magacayga qariso oo la yiraahdo hees Adeer Qoriga Hay Dhiibin.
Welibana waana saan kuu sheego, heesuhu ay ka macno weyn marka qalbiga laga sameeyo. Heestaas laftirkeedu hees waxay ahayd xaaladeeda ku imaatay waa 5 sano ka hor xilligan oo kale ay ahayd.
Dib u xusuuso Soomaaliya marxalad noocay ku
Marxalad walaahi aad u culusay ku jirtay oo qofkii run ahaantii markaa dalka jooga uu dareemi karo, oo meel kasta ay ciidamo joogaan, meel kasta la dhahayo beri baa dagaal dhacaya, haleyso ay socdeen, waxaa loo laabanaya 91kii. Yani qof kastoo dalkaani ugu yaraan wax hantiya ka yaalin ama damac dan uga jirto dalkan wax ka danqanaya uu ka dhimanaya. Marka fariin waxay ahayd aan uga turjumaya aniga iyo saaxiibada ila midka, sababtoo ah marxaladaasna xilligaas xilli ka duwan igu jirtay marka maanta la fiiriyo. Waxaa la dhihi karaa nin nolosha cusub bay ahayd xilli yacni marka ugu horeyso aabba noqday ahayd. Marka suurooyin waxaa suuraystay anoo ciyaalkaygii dhabarka ku qaadayo, reerihii rarayo, xoogaa cabsi noocaas oo kaleeta. Marka anoo sidaa u dareen hadlaya baa fariintaas haddii Ilaah ku idmaayo soo gudbiyo oo dhahay: "Adeer, qoriga ha ii dhiibin." Yani marka maadaama dadka lagu adeeganayo qoryaha loo dhiibayo dagaalamaya ay dhalinyaro ahaayeen, runaantii waxaan dhihi karaa meel fiican ay gaartay oo booskeedii kasoo baxday, si la rabana way noqotay. Ilaa maantay taagan tahay oo marxalad kastoo colaadeed oo dalku uu galo ayaa loo adeegsadaa.
66 sano ayaa laga joogaa markii xorriyaddan aan maanta u dabaaldegayno ay u soo halgameen dhalinyaro Soomaaliyeed. Muxuu yahay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta joogta?
Liibanow, doorka dhalinyarada Soomaaliyeed maanta Soomaaliya 66dii meeshay maraysoo kaleeto meel u dhow ay maraysaa. Maanta dalku xor waaye oo haddii Ilaah ku idmaayo dad madax bannaan aan nahay, laakiin weli waxaa moodaa dowladnimadeena weli tabar yar. Marka haddii Ilaah ku idmaayo aqoon-yahanadii, dadkii dadaal ay muujinayaan, laakiin waxaa moodaa doorka dhalinyarada inuu maqan yahay oo ah in dowladnimadii la garab istaago, qarankii la taageero, wax kastoo dhiboo kasoo horjeedo qaranka dhalinyarada loo adeegsadaa badanaa inay gacmaha ka taagtaan oo yidhahdaan: "Dee anugu dagaal ma rabno." Dalkan haddii dhalinyaradiisu ay nabad qaataan, dalkan nabada noqonaa shakilaan waayo. Marka doorka dhalinyarada ee maanta bannaan waxa waaye qaybtoodii aa maqan, waa la dhihi karaa 100%.
Caqabadihii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee xilligaasi halgamaysay ee kasoo bilowday 13kii SYL iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee la yiraahdo lambarka ugu badan waaye maanta bulshada Soomaaliyeed, caqabadihii kuwaas haystay iyo kuwa hadda jira caqabadaha haysta marka isbarbar dhigto, maxaa ku soo baxaya caqabada badnaa?
Wallaahi iskuma dhowa. Raggaasaa caqabado badnaa, laakiin waa naga dadaal badnaayeen. Sababta sidaa u leeyahay waxa weeye, maanta qof kasta oo Soomaaliya dhalinyaro ah, aniga waa iska soo bilaabo, fariinta aad diro meesha ugu dambeysay gaaraysaa, ama heer caalami ha noqoto ama heer dalka gudihiisa ha noqoto, madaxda dalka ugu sarreysa ha noqoto, fariinta maanta aad diro meel kastay gaaraysaa. Laakiin dhalinyaradaas xaalad waxay ku sugnaayeen fariinta ay dirayaan xataa aysan meel ay marsiyaan iyo qaab ay u mariyaan aysan jirin. Waxaa laga yaabaa inaa aragtay idaacadaha dalka BBC oo kaleeto muusiga ay kusoo gelayso, dadku qaar ma yaqaaniin, laakiin waxay ahayd fariin loo gudbinayay xilligaas in ummadda Soomaaliyeed ay dowladnimo rabaan iyo dadkan xornimo ay rabaan. Heesteeda kulley markaa dhegeysto muusig muusig waaye, laakiin heesteeda jirto dadkan dowladay rabaan ah oo yacni inay xornimo rabaan. Heer waxay marayeen marka fariimaha ay halkaas ku gudbiyaan oo sidaas loo dareensiiyo adduunka in dadkaani ay dad jira yihiin, ummad jira yihiin, ay xaq u leeyihiin inay dowlad helaan, xor noqdaan, ay helaan. Marka maanta waxaa joognaa heer aan dhihi karno wax aan rabno aan si cad u sheegan karno oo cid naga hor istaagaysaa jirin, cid aad noo diidaysaa aysan jirin. Marka waxaa moodaa inaan ka aamusannahay waxaan rabnay. Marka waa ka fursad badana, 100% waa ka fursad badana.
Maxaa kula tali dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta inay door qaataan, inay maaragtay dib u dhiska wadankooda ka shaqeeyaan, inay hal abuur la imaadaan, ay ku samata bixiyaan wadankooda burburey sagxadda tegi?
Walaahi waxaan dhihi lahaa dalkiina horta marti ha ka noqonina. Hadday ahaan lahayd siyaasadda, hadday ahaan lahayd dowladnimada, hadday ahaan lahayd dhaqanka, dhan kasta adinkaa marti laydinkaga yahay. Haddii lagu yidhaahdo maanta mustaqbalkii beriyaa tahay, ma jiro mustaqbalka kaa dambeeya, odayaa noqonay wixii kaa dambeeya. Marka mustaqbalkii beriyaa tahay marka lagu leeyahay, dowladnimada lagama bilaabo inaa wasiir noqotid, inaa agaasimo noqotid, inaa madaxweyne noqotid lagama bilaabo. Habab kaloo dowladnimo lagu shaqeeyaa jirto oo hoos laga soo bilaabo. Waa inaa maanta halkan ka soo shaqeysa si aad dalkaaga ugu shaqeyso, haddii Ilaah ku idmaayo, ilaa heerka ugu sarreeya. Markii da'daadu aa 60 jir iyo 50 jir noqoto, dhalinyaronimada ka baxdo, markaas dowladnimada waxaa ku maamuli kartaa khibraddii aa u lahayd dhalinyaronimada aad kusoo shaqeysay. Laakiin haddaad tiraa waa sugayaa markii aa noqdo mustaqbalka beri, markaa noqdo 60 jir aa noqdaa madaxweyne raadina, haddaad tiraahdo, macno ma samaynayso. Marka waxaa dhihi lahaa Shaqooyin badan oo dowladnimada u baahan tahay jiro, meelo badan nadaafaddaa ka mid ah, inaa laamiga soo xaaqdo dowladnimaday ka mid tahay, dhiskeeda ka mid tahay, inaa amniga wax ka shaqeyso waxay dowladnimaday ka mid tahay, in maanta guryaha rinjiye jajaban inaa wax rinjiyeyso, quruxda bilicda wadanka soo saara dowladnimaday ka mid tahay. Marka wadooyin badanaa jiro oo mustaqbalka dalka wax looga dhiso. Dhalinyarada waxaa dhihi lahaa, dalkiina marti ha ka noqonin, gacmaha ha saaranina, af adin wax allaale waxa awoodiin dalkiina ku taageera.
Hadda waxaa jira ammaan Muqdisho ay gaartay oo dabcan dadka dhan ee Soomaaliyeed aada u dareemeen. Bila sanado ka hor waxaa laga soo baxay marxalad aada u adag oo dhalinyaradu target yihiin, qof walba target yahay. Taas markaa fiiriso, makuu muuqataa iyo didiilo iyo maaragtay rajo dhalinyarada Soomaaliyeed ay maaragtay mustaqbalkooda kusoo hagaagay?
Liibana, waxaa la dhihi karaa dalkoo dhan waa nabad. Sababtoo ah haddii Muqdisho ay nabad noqoto, Soomaaliya waa nabad, shaki la'aan waay. Waa adigu waa arki kartaa oo maanta Muqdisho haddiisan wax ka dhicin, dalka intiisa kale kama dhacayaan. Sababta waxa weeye systemka Muqdisho lagu maamulo dalkoo dhan lagu maamulaa. Marka haddii nidaam amni dalku uu leeyahay oo Muqdisho ka hirgalo, inta kalena waa ka hirgalayaa. Runaantii Soomaalidu waxaa la dhihi karaa wax badanay soo mareen. Gaajay soo mareen, dhibaatay soo mareen, xaalado kala duwanaa la soo maray. Waxa ugu baahida badnaa u baahnaa waxa waaye amni. Qof kasta yacni inuu naftiisa iyo maalkiisa haddii Ilaah ku idma ula nabad galo, waana waxa qofka muslimka ama qofka bini aadamka xaq u leeyahay inuu helo. Waxyaala cirdigiisa ka mid ah, sharaftiisa ka mid ah, maalkiisa, naftiisa inuu la badbaadaa ka mid ah. Marka xaquuqaadkii caadiga aa lahayn qayb ka mid ah lahayn, laakiin alxamdulilah sanadihii ugu dambeeyey dalkoo dhan nabad, Muqdisho nabad. Maanta waxaa laga yaabaa taleefono waaweyn oo iPhone 17 inaan iska wadano meeshaa rabna aan mudno. Yacni amni darrada heerka ugu yar waxay ahayd inaada banaanka intaa usoo baxdo, qof xataa kuu soo socda intaa banaanka u istaagta aad dhihi karin, yani intuu ku imaanaya banaanka aad taagnaa karin, taleefon ku hadli karin. Marka alxamdulilah maanta waxaa maraynaa heer haddii yani wax qof anshax heer waxaan ka hadlaynaa amni waa soo dhaafnay, wax lasoo dhac waa soo dhaafnay, anshaxumaa ka hadlaynaa. Qofkan anshaxuma ku dhaqaaqay ay booliiskii ka shaqaynayaan. Ha, marka alxamdulilah waa wax lagu qiyaasi kara.
Weliba lasoo qabanayo qof.
Oo weliba lasoo qabanayo, laga daba tegayo, shacabkiina ay diyaar u yihiin ayagii la shaqaynayaan. Waxaa kaloo nasiib kale wax waaye maxkamadaha dalka maanta dhul la isku dhacay iyo haddii Ilaah ku idmaayo meher iyo hebelow waxaasaa laga hadlaa. Shalayna qof qof dilay iyo qof haddii Ilaah ku idmaayo, yani waa dareemi kartaa isbeddel weynaa jira. Marka waxaa leenahay qof kasta Soomaaliya.
Waxyaabaha kale oo aad looga badbaaday oo culeyska dadka ka dejiyay waxaa ka mid ah xadgudubkii ciidamada oon laga daba tegi jirin.
Aada u weyn, aada u weyn. Liibanow, waxyaalaha la yaab kale waxa waaye ciidamada maanta, shacabka horta ciidamada waa laga adkaada, runaa kuu sheegayaa. Oo maanta qofka askariga waxaa arkaysa qof askari oo qof la hadlayo oo dhahayo, ugu booteynayo, dhahayo "Shuute". Waa erey oraha soo aragta umale, ha, "Shuute, shuute" la dhahayo. Laakiin shacabka laftiisa halkan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto.
Kala jeedaan maxkamadda.
Maxkamadda lagu geynaa, ha, cadaaladda lagu marsiinaa. Shacabka laftiisa halkan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Ha noqonina doqomo loo jaba, ha noqonina oo askarta laftirkooda ixtiraamay mudan yihiin. Qofkii meeluu taagan yahay xilligaas roobku da'ay, waxaa laga yaabaa inuu taagan yahay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah mararka qaar askartii jeekboontiyada taagan xaqa u leeyahay qofku inuu ku weydiiyo meesha ka imaatay, meesha u socoto, waxyaalahaas oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada qaar inaa arkaysa ku afcelinaya, dhahay "Maxaa kaa quseeya meesha u socdo iyo meesha ka imid iyo maxaa kaa quseeyo?" oo qofkii oo ixtiraam siinayn. Marka qofka bini aadam waayo, wuu xanaaqa isla laftiisa. Waxa laga yaabaa in tacdii kaaga tagaan haddii oo xushmay weyso, sababtoo adigu in la xushmeeyaa rabtaa. Marka fariinta aan raba inaad ka faa'iidaysto waxa waaye, war sida aad rabti in laydin xushmeeyo, askarta xataa u xushmeeya. Oo haddii Ilaahay ku imaayo, maadaama dee askartii sharcigii qabtay oo adkeeyo, maalin walba maxkamadda ay taagan yihiin, haddii Ilaahay ku imaayo wax fiiriya, adinkuna ha ku tacdinina, sharcigu ha idin qabto. Saasaa dhiilaa insha Allah.
Dabcan arrimaha bulshada ka shaqeysaa, dhanka siyaasadda inta badan waa ka gaabsataa. Wadanka waxaa jira siyaasiyiin mucaarada ayaan dhaweeto Muqdisho hubay soo qaateen, waa laga hortegay. Ammaankan iyo dadka inay ku fara adeegaan aaday fariintaas u badan tahay. Horumaro kale wadanka iyo dowlad dhis iyo waa ka socdaa. Sidee u aragtaa, maxaa ku tali laheyd dhalinyarada si gaara, fariin noocaa u diri laheyd?
Liibano, horta siyaasadda waa ka hadlaa, koley kama gaabsado, sababtoo ah waxaa ahay dadka aaminsan dhalinyaradu inay siyaasadda soo galaan, siyaasaddana dadka loo baro inay tahay sida wanaagsan loo baro. Xilliyadii hore waxaa jira qof markuu la yidhahdo qofkan siyaasi waaye, waxa laga aaminsan inuu yahay tuug, mid dadka dhaca, mid dadka dila.
Marka dhalinyarada waxaa ku jira ka shaqeysa ama u ololeysa in dadku ay aaminaan qofka siyaasiga ah inuu yahay qofka maslaxadda dalka ka shaqeeya. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaa rabaa, hadda Muqdisho iyo andhaweyd waxbaa ka dhacay, hubaa la isku soo qaatay hebelow. Waxaa fiican qofku inuu horta horumar sameeyo oo shalay shalay meeshaa wax ku hesho, maalin kasta maahan baashu meesha ma taalo, ma fahante? Waa inaa waddo ka duwan imaato, waa inaa hal abuur cusub la imaato. Way sahlantahay siyaasadda Soomaalida inaa qiyaasto. Hadda mararka qaar waxaa jira mawduucyaa sameeyaa, waxyaalaha oo dorosaa sidii u dhacaan. Sababtuna waxa waaye siyaasadda Soomaaliya waxay tahay canjel. Canjelkii waa xasuustaa oo saan kaaseetka inta loo geliya haddana dhinaca kale loo gudi jiray oo sidii haddana u dhegeysan jirtay. Siyaasiyiinta Soomaalida waxaa rabaa inaa idhaahdo, war hal abuur cusub la imaada. Dagaal shalay ahayd maanta adar qoriga ii dhiiban tirinayay, waa mucaaradku hub wateen oo dagaalamayeen oo dee filadaa la gelaa la lahaa. Haddana 5 sano kadib inaan meeshii taagannahay macno ma samaynayso. Marka hadda waxaan leeyahay baalkii ii sheeg, maalin walba meeshii shalay ma joogto. Marka wax cusub la imaada, hal abuur cusub la imaada oo nabadda taageerayo oo horumarka dalka taageerayo oo dadku idinku jeclaanayaan. Sababtoo qof hub wata oo dagaalamayo dalkan raba inuu dhibaato ka sameeyo, ummaddu ma jeclaanayso. Marka miiska wada hadalka imaada.
Dhalinyarada ay adeegsanayaan ka war?
Dhalinyarada horena u sheegay, haddana waa leeyahay. Waxaan leeyahay si kooban, waxaan leeyahay aqoonso sababtaa u dhimanayso. Hadda maantay qof shaksiya dartiis haddaa u dhimato, qaran haddaa u dhimato, daryeelaa leedahay, waxaa leedahay darajaa leedahay. Haddaa dhimato xataa maamuus iyo darajaa leedahay, carruurtaadaa kusii noolaanaya oo hantiya iyo tacbaa uga tagtay. Laakiin shaksi markaa u dhimatid ama u dhaawacantid, hooyadaa iyo aabbaha hoosta lagaa dhiga, ayagaa ka dhimatay, ayagaa u dhaawacantay. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, marnaba qof dana shaksiya ha u dagaalaminin, sababtoo kuwii hore uu soo dagaalamay aa wax faa'iida keenin.
Waaya, rajada ee wadanka markii la eego shidaal qodista iyo sidoo kale horumarada kale ee dowladnimada Soomaaliya ay gaarayso oo ka socda wadanka markaad eegto iyo dadiiladu maxay noqonaysaa? Tusaale, dhalinyaraa tahriibaysa, niyadjab muujinaysa, dad baa qurbaha jira oo maalgashi wadankooda uga baahan yahay. Soo dhowow.
Liban, anoo soo koobaya, horta dadkan waxa isku diraya baahi waay. Dadkan waa shiid waxa isku diraya. Siyaasaddan xataa 40-ka musharax leh waxaa loo soo aaday shaqo un waaye, waa nacfiyaa loo soo raadiyey. Laakiin waddanku hadduu shidaal heli lahaa oo haddii Ilaah ku maayo shaqooyin kale iyo maalgelino kale iyo howlo kale heli lahaa oo shaqooyinku badnaan lahaayeen, dadku meelahaas ku kala mashquuli lahaayeen. Marka in horta waddankeena shidaal laga soo saarayo waa runaantii diilo weyn waaye oo runaantii meel wanaagsanna marayso. Dee shalay waxay noo joogtay waa la soo saari doonaa, waa la sahmiyey. Maanta waxay noo joogtaa waa qodaynaa, waa la qodayaa. Waxaa sugnaa marka waxa waaye waa la soo saaray, waa kan inaan intaa saas u qabano, dhulka disdis ku siino, intaasaa noo dhiman insha Allah waana gaaraynaa. Waana waddo run ahaantii furaysa in culayska saaran siyaasadda iyo xasilooni darada jirta xoogaa ay yarayso, dadkii wadooyin kale ku shaqaystaan iyo maalgelino kale insha Allah ay heli lahaayeen. Dhalinyaradana waxaan dhihi lahaa dalkan yaa laga raja dhigin. Adoo nolol raadinaya ha dhiman. Inaad tahriibto macnaheedu waxa waaye nolol raadinaysaa, waddan kale aad tegaysaa, laakiin waxa ka sokeeya dhimasho wax la yidhahdo. Marka adoo nolol raadinayo oo nolol yaroo xoogaa cariiriya ka cararaya, dhimashaha ha dooranaan dhihi lahaa oo waalidka gablan ha ka dhigin.
Fariintaada maalgashiga waddanka?
Fariinta maalgashiga laba qayb waa ka kala dhigayaa. Mid waxa weeye ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, hadday ahaan lahaayeen qurbo joog iyo hadday gudaha joogaanba, dalkani maalgashi u baahan yahay, fursado badanaa ka bannaan run ahaantii, haddii Ilaahay ku idmahayo, oo lasoo koobi karin. Dowladdana si guud waxaan rabaa inaan idhaahdo noo sameeya barnaamijyo dhiirigelinaya maalgelinta oo wasaarad dhan oo kaliya qusaysa maalgelinta iyo haddii Ilaah ku idmahayo soo dhaweynta dadkaas rabo, tilmaanto, tusto meelaha fursadaha ka bannaan, research samayso, yacni qof kasta.
Way jirtaa dabcan wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga.
Way jirtaa, laakiin howlo kalaa ku lamaan. Laakiin adduunka waa muhiim maalgashiga iyo dalxiiska iyo waxyaalaha ugu muhiimsan ay kamid yihiin. Marka waxaa dhihi lahaa hala dhiirigeliyo, hala dhiirigeliyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay dalkiinu waa idin baahan yahay, fursadaha ka bannaan, maalgashiyaa ka bannaan. Meeshaas waxaa laga yaabaa inaad shaqaale ka ahaatid, laakiin meesha waxaa ka noqonaya milkiile. Marka soo dhawaadaa dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Toddobaadka xorriyadda lagu jiraa, qabanqaabadiisii nagu soo fodle. Marka sidee jeclaan lahayd in loo xuso?
Walaahi horta waxaan jeclaan lahaa guri kasta iyo meel kasta iyo Meel yacni xafiis ilaa xaafad horta in laga xuso, sababtoo ah maalintaas maalin ugu weyn waayo. Adduunkuna maalmaha xorriyadda la qaato macnaheedu waxa waaye in la isxasuusiyo in dalkani loo soo halgamay, dad u dhinteen, muhiimaddu intaas waaye. Marka qof kastoo Soomaaliya waxaa dhihi lahaa, maanta dadku waa wada media, horta wacyigelinta ha laga qayb qaato, ummadda ha la gaarsiiyo, ilmaha ha la baro muhiimadda ay leedahay maalinta xorriyaddu. Maahan wax meel kale nooga imaada, maaha wax naloo soo safriye, maaha, waa wax anagu aan soo dhacsanay, libin aan soo dhacsana waay. Maanta gumaystihii shalay waddankan aa ka xoreynay kuma farxayo. Maanta waddanka waxa laga yaabaa inay safaarada ku leeyihiin, ay arkayaan dabaaldegyadeena, waxaana ma farxad gelinayso, sababtoo ah dee waa kaa adkaaday, waa kaa adkaaday waay, moogtahay xornima u dabaaldega, waa kaa adkaada, waa kaa adkaada waay. Marka aa dheerayno ereygaas, kor aa u dhahno, waa kaa adkaada, aa kor u dhahno. Maalmahaasna magaaladu iyo dalka meel kastaba buluug ha laga dhigo, saasaa dhihi lahaa.
Waa ka soo baxda dabcan ka Abwaan Sharlaawe ahaan codsigii ama fariintii uu idiin dhiibay wasiirka warfaafinta, mudane Cabdifatax Qaasim. Dabcan hees cajiiba waad samaysay, ma sii samayn doontaa heeso noocaani oo kale ah oo bulshada dareen geliya?
Wallaahi waa weli waa ku dhiiranahay, hadday ahaan lahayd dhanka wadaniyadda, hadday ahaan lahayd arrimaha bulshada, hadday wacyigelin nuuc kasta ay tahay, dowladnimada ha noqoto, doorashooyinka ha noqoto, nuuc kasta. Waxaan u malaynayaa heestaani waxyaalaha uga duwaneed heesihii hore ee qaranka loo xusi jiray, tilmaam waxaa ku jirtay ah 60kii markaa gaarnay inaad doorasho u dhaqaaqnay iyo codayn oo dal kaloo Afrikaana laba ee uusan jirin, oo taasoo ahayd runaantii waxyaalaha qaar oo anagu aan libinta u leenahay laakiin aanan ku fahnin ay ka mid tahay. Marka insha Allah haddana mar kale Doorasho kale taariikha insha Allah waddankan inuu waddo toosan aado insha Allah waan
Doorasho kale. Fariintaada doorashada raacso.
Fariintii doorashadan waxaa leeyahay, nimaya waxaan rabnaa inaan gacanteena ku ciilbaxno. Xaqiiqatan laysma moogtahay, muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay qofka matala inuu asagu soo doorto. Maantay mas-uuliyiintu maantay iyo wasiir ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, way imaadaan dalka, way ka taliyaan, laakiin marka qof aad adiga soo dooratid wuxuu ku yahay shaqaale, xataa heer uu markaa salaanto uu kuu dhoola cadeeyo gaara, ma fahamtid? Marka adiga soo doorato. Marka waxaa dhihi lahaa fursad hana loo siiyo inaan gacanteena ku cilbaxno, annagu aan wax dooranno, qofkana matelaya aa keensano.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, wuxuu ahaa Abwaan Maxamed Cali Cumar, Abwaan Sharlaawe, oo marti noogu ahaa wareysigan gaarka ah stuudiyaha Telefishin Qaranka Soomaaliyeedna maanta noogu yimid. Aad baad umahadsan tahay, mudan abwaan. Mahadsan tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.